Waa saanadii ciidan ay isticmaalayeen ciidamadii ku sugnaa deegaanka Raaskamboni ee degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose oo ka tirsanaa maamulka Jubbaland oo guud ahaan isu soo dhiibay. Sidee ayaa loo soo dhoweeyey ciidankan? Maxay tahay sababta xilligan keentay in garabka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay ka baxaan? Muuqaalkan ayaynu si guud ugu soo koobi doonnaa. Haddii aad nagu cusubtiin, fadlan kusoo biira page-keena oo ka mid noqo saaxiibadayna ugu xiran, si aad halkan uga heshaan warar, warbixino, muuqaallo aan had iyo jeer halkan aynu kusoo baahino. Sida sawirada iyo muuqaalada halkan idinkaga muuqanaya, hubkan lasoo bandhigay iyo gaadiidkan dagaal iyo ciidamada halkan idinkaga muuqanaya gebi ahaanba waxay ahaayeen ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Jubbaland ee ku sugnaa deegaanka Raaskamboni ee degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Halkaas saacadihii ugu dambeysay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku daadguraysay ciidamo fara badan. Saraakiisha horkacaya ciidamadan ku sugnaa deegaankan ayaa go'aansaday inaysan la dagaalamin ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Waxayse isu soo dhiibeen saraakiisha ciidamada dowladda federaalka hogaaminaysa ee ku sugan deegaankan, iyaga oo sheegay in ay qaadanayaan go'aanka dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayayse shaaciyeen in si rasmi ah garabkiisa ay u faaruujiyeen. Ciidamadan waxaa ku jiray ciidamo lagu soo daadgureeyey doomo lagana keenay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Jubbaland, oo uu doonayay in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay la dagaalamaan ciidamada dowladdu ay geysay deegaankan. Hase ahaatee, mar qurah ayay isbeddeshay qorshihii Jubbaland ay damacsanaayeen. Saraakiishii horkacaysay ciidamadanna waxa ay go'aansadeen inay isku dhiibaan dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaalka ee ku sugan deegaankan ayaa inoo xaqiijiyey in ay si weyn u soo dhoweeyeen, islamarkaana ay kaga mahadcelinayaan inay isu soo dhiibeen oo aysan la dagaalamin dowladda federaalka. Hase ahaatee, ay markan noqon doonaan ciidamo la qarameeyo. Qaarkood waxa uu qorshuhu yahay oo saraakiishii hogaaminaysa ciidamadan in loo soo qaado magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Tani waxa ay dhabarjab xooggan ku tahay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland ee ay golaha wasiirada xukuumadda federaal ka shaaciyeen doorashadii uu ku soo baxay in ay tahay mid sharci darra ah. Garyaqaanka guud ayaase la amray in maxkamadda sare ee dalka uu geeyo galdacwadeed ka dhan ah Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waaranna loo jaro si loo soo qabto. Marka loo eego dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka soconaya deegaanada kale ee Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, waxa ay wararku sheegayaan in degmooyinka gobolkaasi guud ahaan guddoomiyaashii ku sugnaa ay si rasmi ah u shaaciyeen in ay caddeeyaan mowqifkooda, maadaama loo qabtay 48 sac gudahooda in mowqifkooda ay ku caddeeyaan, iyadoo oo uu guddoomiyihii degmada Luuq uu shaaciyey in si toosa u hoostagayo maamulkiisa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynena uu aqoonsan yahay. Balse warqad ka soo baxday guddoomiyaha dib ugu laabtay degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo waxa uu xilkii kaga qaaday guddoomiyahaasi. Wixii warar ay soo kordha xiisadda Jubbaland iyo dowladda federaalka, isha ku hay page-keena ayaad kala socon doontaan. Nabadgelyo.